Ku jirnaa waqtigii rasuulku yidhi qof walbo ina ka midi oo aakhiru zaman. Rasuulka ninkii u yimid, rasuulka Ilaahayow, maxaan ku badbaadaa xilliga xaaladdu adag tahay, fitantu badan tahay? Man najaatu, badbaadadu waa maxay? Amsik calayka lisaanak, carabkaaga qabo, afkaaga aamu, hadalka iyo muranka iyo buuqa iyo dooda iyo fitanta yarayso. Walyasacka baytuka, aqalkaagu ha ku deeqo oo ha kugu fillaado. Bannaan warwareeg iyo waabatiris iyo meela ka hadhadal iyo dad shirin iyo waxaa iska daa, aqalkaaga ku ekow. Wabki calaa khati'atika, khaladka iyo gafka kaa dhacaya ka oo waxa weeyaan Allah uga toobadkeen subxaanahu wa tacaala, uu rasuulku yidhi. Waxa weeyaan gabagabadiiyo gunta hadalkeennu inaynu badinno baryada iyo ducada Ilaahay, oo hooyada iyo aabbuhu wakhti adag baa lagu jiraa, awlaadda loo duceeyo. Meesha dhangadda iyo habaarka inagu aynu la taaganna iyo cayda, innaga waxaa inagu badan cayda iyo maagidda iyo dhangadda iyo habaarka ina ku badan. Waxba kuma hagaagaan, waxbaa ku xumaada. Saacad samadu furantahay baa dhici karta oo ilmahaagood habaartay habaarkii uu ku dhacaa dhici karaysa. Marka waxaynu dardaarmaynaa in ubadka Ilaahay loo baryo. Carabtu waxyaabaha inay kaga wacantahay waxaa ka mid ah, hooyadu markay ilmaha u cadhooto waxay odhanaysaa: "Alla yahdiik, Ilaahay ha ku soo hanuuniye." Innagoon maxaan idhahnaa? "Alla ku sii qaad, inkaari kugu dhacday, bahal ku cun, libax ku qaaday." Islaamihi hore oran jirin maaragta. Marka xilliba samadu furantaa dhici karta oo balaaya ka dhacdo ayaa dhici karta. Waayo nabigu wuxuu yidhi: "Alaau dacawaatin", saddex alla bari, "yustajaabu lahunna", waa la ajiibaa. Saddex alla bari waa la ajiibaa. "Laa shaka fiihinna", shaki kuma jira buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Maxaa ka mid ah? Dacwatu lwaalidi liwaladih, ducadu waalidku ubadkiisa u duceeya buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ilmaha in aad loogu duceeya markaad tukatid: Ilaahayow, ilmaha adigaa i siiyey, adigaa wax xanuuniya, adigaa wax hagaajiya, adiga mooyaane cid kaloo isiisay ma jirto. Ilaahu sidaad iigu hibaysay, Ilaahu sidaad iigu siisay, ii siisay, Ilaahayow iigu hanuuni, Ilaahayow iigu hagaaji, Ilaahayow ii toosi. Ilaahay u bari subxaana wa tacaala, waa hagaagaysaa arrintu. Wax badan baa Ilaahay furdaaminaya subxaana wa tacaala. Ilmuhu markuu dhalanayo isagoo jiri ah ama bilaa akhlaaqa ma dhasho dee ilmuhu. Wuxuu diintu waxay sheegtay qofkan isagoo muslimu dhalanaya, kolba waa sidii labada waalid ka yeelaan. Wuxuu nabigu yidhi sal alay wasalam: "Kullu mawluudin yuuladu cala alfitra", mid kastoo la dhalo diin buu ku dhashaa. Haddii labadii waalidee dhale ay yuhuud yihiinna, iyagaa yuhuud ka dhiga. Hadday kiristan yihiin, iyagaa kiristan ka dhiga. Hadday yihiin kuwo dabka caabuda oo mushrikiin ahna, iyagaa mushrikiin ka dhiga buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ilmahan isagoo muslimu dhalanaya. Haddii aqalkii ilmuhu ku soo biiray ee uu ku dhashay laga waalan yahay, ka war aqal lagu qayilayo, muusigu cirkaa marayo, dad dumarku dayacan yahay, la qaqaawan yahay, la isbacsanayo, la murmayo, dee waalidaasuu qayb ka noqonaya, isaguna waa dhex qaadaya.